Horta waxaan socda annaga waa aragnaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waa qalad cayilin. Aniga ma aqaani madaxdeena, video baa laga haaya, waa fahmi la'ahay. Laba wajeena ula hadlaayaan. Mar daraad madaxweynaha wuu hadlay, si anaga aan soo dhaweyno u hadlay, haddana wuu hadlay. Aniga waxaan leeyahay horta waxaa dalkan waxaa waaye hal qof ma laha, madaxweyne keligiis ma laha, ummad Soomaaliyeed oo ka dhexeeya. Madaxdan aniga waxaa u maleeyaa inay dhiiqada galshaan, waxay saxiixayaan waa iska dhimahayaan. Hadday dhintaan marka shacabka Soomaaliya dhibka u yaal. Annaga hadhow barabno in madaxda si fudud wax ku saxiixiyaan, sida Muuse Biixi hadda wax sameeyo oo kale, oo hadhowdiin aniga Etoobiyaan qoorta isu galna. Etoobiyaan isku luuqad manini madhina usan dhina ay ku hayaan, annagana af Soomaaliya ku hadloynaa. Annaga waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, falka hadda socda waxaan leeyahay mid macnaha la fiirsan kara ma aha. Madaxda hadda joogta waa madaxa aakhirtama joogto, macnaha waxay rabaan iska sameehayaan, saxiixa iska sameehayan, waa iska dhimahayaan. Hodhowdiin dhibka ilmihiinu dhex yaalaa. Aniga waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, galaka shanaad ilaa ay galaka keeska kuwa waxaa jira Soomaali Etoobiyaan dhahay arkaayo oo Soomaali ku hadlaay. Aniga waxaan leeyahay meel kasta Soomaali ay joogto arrinkaa wuu quseeyaa, ha laga hadla, ha laga dhiidhiyo. Madaxda hadda joogta iyo kuwa soo socdada ha loo sheega macnaha inay wax iska saxiiya iska dhintaan ay rabaan. Ka yeeliba karna anaka inaa si fudud ku dhimatiin, hodhowdiina aana balaayo aan ku dhex jirna. Ayha waxaas wax loo dulqaadan kara ma aha.
Itoobiya kalaababeeda go'aankeeda maxaa xal ah?
Annaga hadda waxaa xal noo ah.
Ma lala dagaalaa?
Macnaha ma la shumin lahay macnaha. Annaga aabbiyaashooda, aabbiyaashaana dadkii macnaha soo baduuqaan nahay, aabbiyaashaana soo baduuqay, annagana ilmahoodaan nahay, u daahi mayna. Waxaan leenahay Itoobiya badla'aan waa Ilaahay badla'aan dhigay, badda aan ku dawadiinka daayaan leenahay madaxdeena. Bad mana u qalmaa in la siiba. Itoobiya badla'aan waa weligeed bad ma is helin, badda aan ka dawadiinka joojiya. Waxaana ka askara Ilaahay una siiyey, Xamaray noo taalaa, Kismaayo noo taalaa, meel kasta Soomaali gobol kasta ay leedahay way taallaa. Cid anaga aan ka yeelayna ma laha cid badda sanka gelis Itoobiya.
Dagaal
Badla'aanaan ku ognahay, badla'aanaan u rajayahaynaa, baddaan sanka ah ka geliyeysiin aa ku dawadiin ka joojiyaan leenahay. Annaga wax kasta waa aragnaa, madaxweyne kasta macnaha taariikhda reebi doonta, macnaha aqri doonta. Qof kasta wuxuu sameeyey macnaha way waqorata safaatay.
Somaliland Muuse Biixi maxaa leedahay marka maadaama asagu heshiiska oola galo?
Ani waxaan leeyahay horta cunugaas ay kusoo dhisay Muuse Biixi la dhahay, cunugaas cunugiina qabo waaye u arkayay oo hataa dadkiisa waxay ku hayaan Amxaarkaa nooga ron naga xigay dhahayan. Anay horta dalka haddaa wax ka ahaan lahay, Somaliland una qabateen 24 sac saar lahay, baawur hata ma ku bixi lahayd. Say u muslimaan macnaha hadda muslim weyiina, laakiin say dowladda ugu hoggaansamaan. Ani waxaan leeyahay runta laga sheego, aakhir run ma la sheegi lahayd. Adduunka arkaysiin waa in runta la sheegaa, madaxda waa in runta loo sheegaa, ciddii iswaashada waa in runta loo sheegi karaa. Aakhir 50,000 sano idin sugayso oo xisaab leh aan run la sheegi karin, oo Ilaahu haddaan kurmayna aan jirin, haddaan madax run u sheegaa ma jirto, ninkii qaldanaan run u sheegaa ma jirto. Shacabka Soomaalida waxaan leeyahay hadda runta hala sheega, hala hadla si aa u kala badbaadiyin. Idinka dhan hal doonaa saarantihiin. Doontaa inuu Etoobiyaan darawal ka dhaqda aniga marna dooni mayno. Doontan Soomaaliya weligeed darawalka ahaa jirtay, haddana Soomaaliya darawalka ahaanaysa.
Hadda haddii la isqabto, dagaal ay noqoto Soomaaliya Itoobiya, yaa adag muku awood dhanna mase haddii la dagaalamo?
Annaga horta hub ahaan haddii la dhahaa hub way haystaan, laakiin annaga wax badanaa ku dheeraynaa.